Sheegayaa Dhulbahanta waxay aad uga warwarayeen maxaabiista dhowr iyo tobanka ah ee laga hayay beesha Majeerteen, maadaamay walaaladooda u hiiliye yihiin, raggooda in la dhibaateeyo aad bay u diidayeen, laakiin kuwooda Dhulbahanta danka ma laha. Waayahay, waxay leeyihiin way ku qasbanaan lahaayeen iyagoo ragga Majeerteen doonaya inay kuwanay hayaan sii daayaane Faysal ugu horreeyo. Waxyaabaha qasbayey bay ka mid ahay. Hase ahaatee qunyar baa gacanta laga qabtay. Bal hadda eeg, qunyar ayaa gacanta laga qabtay. Iminka inta xidhan Laascanood laga soo qabtay intuba waa Dhulbahanti. Maba rabnay odhan karaan, say doonaan bay yeeli karaan. Ee waa yahay, taasi waa halkaa, inagu buunbuunin mayno. Qodobka xiga ee ay horta qodobka dadku ka mudaharaadayaan waa qodobka mudaharaadka ugu badanina wuxuu ka socdaa maanta dhacay. Dee dhowr iyo toban cashuu mudaharaadka la diyaarinayay wuxuu ka dhacayaa raggii layska sii daayey ee u dhigmayey Faysal iyo ragga la midka ah ee qunyar 15 nin oo meel amniga ku xidhan oo Garoowe ah oo haddana aana caan ahayn oo la buunbuunin layska sii daayey. Waxaa la leeyahay caqlan wa sharcan 11-ka nin 15-ka umay dhigmayn marka la eego bi'adda aynu joogno, sababtoo ah marna caan may ahayn, marna meel amniyay ku xidhnaayeen oo waa layska soo dayn lahaa marka xaaladii dhammaato. Mar kale waxay leeyihin in maxaabiista hal mar laysdhaafsadaabay ahayd. Waxaan la midhamidhaynayaa ragga iyagiyo halkan ku xidhxidhan. Qodobkaasi waa qodobka mudaharaadku ku saabsan yahay ugu halista badan. Qodobka xiga waxaa kaloo mudaharaad maxaabiista Ceerigaabe Hartiga laga soo qabtay, maxaabiista Ceerigaabe Hartiga laga soo qabtay in la sii daayo. Qodobkaasi gaas buu kusii shubay. Maxay uga mudaharaadayaan kaana ee ay u sii cuskanayaan? Waxay u cuskanayaan, ma habboon tahay in la sii daayo maxaabiistii Harti ee laga soo qabtay Ceerigaabo? Maya, ma habboona, ma habboona. Sababtay sheegayaan maxaabiista Ceerigaabo laga soo qabtay iyo tii laga soo qabtay Laascaanood ee beesha Harti marka laysku daro waxay ku dhadhowaanayaan kuwa Laascaanood ku xidhan. Haddaad se intii Ceerigaabo haddana sii dayso, waxaad tahay, waxaad noqonaysaa dadka qudhee maxaabiista ugu badan laga haysto. Hal dhinac baa maxaabiist haysta. Markaa maxaabiistii ugu badnayd markaa hal dhinac baa haysta oo Dhulbahantaa haysta. Dhulbahanta markaa si alle say doonaan bay yeeli karaan, waayo inaad la socotaan ama dariisteen ama wax badan eegteen waruma hayo. Intii maxaabiista badan Laascaanood Ceerigaabo laga soo duubay, reer Laascaanood hadalkoodii iyo sheeka maxaabiistu way isdhintay, way isdhintay. Waxa dhimay ma taqaanaa? Dee maxaabiis kaloo culus culusoo waaweyn oo ilaa saraakiili ku jirtaabaa Ceerigaabo laga soo duubay oo Harti sooca ah oo Warsangeli iyo Dhulbahantaa. Halkaa markay maraysay maxaabiis ka maxaabiis bay wixii noqotay. Iyagii markay maxaabiis soo hadal qaadaan ba waxa lagu lahaa naba soonaga 250 hayna waxaad ka hadlaysaa waxay maxaad maxaabiista ka wad wadaa? Maxaa loo wadwadi waay kuwan? Magun wax qabatay baa tihiin unbaa loogu celceliyo. Deedna way bajaqmeen, way arrinkoodii baa soco iibsami waayey, kaadhkii maxaabiistaa ka iibsami waayey. Waayahay, haddaad se maxaabiistii sii dayso Ceerigaabo ee faraha badnayd, sida runtiina maxaabiista Ceerigaabo Somaliland ku soo qabatay iyo maxaabiista Somaliland Laascaanood ku soo qabatay waxaa badan laba jeer maxaabiista Ceerigaabo Somaliland ku soo qabatay. Waayahay, markaad 11-kii ninay aarsade iyo lahaayee loo haystay saraakiisha Laascaanood ku xidhan aad qunyar sii dayso, rag iskaa meel amniga ku xidhan ku bedelatay oo wax dabada kaa eryayo weynaanay jirin. Waayahay, markaad haddana maanta tidhaahdo saraakiil intii ugu badnayd ee Ceerigaabo laga soo qabtay lagu bedelin lahaa maxaabiistu ilaa waa isku mid, ama Laascaanood ha joogto ama Garoowe ha joogto ama Burco ha joogto ama Hargeysa ha tidhaahdo waan sii daynaya, Somaliland 80% waxay noqonaysaa in hal dhinac maxaabiis saxa haysto ayay noqonaysaa. Waa qodobka kale ee mudaharaadka isaguna labanlaabaya. Waaye, maxaabiista Ceerigaabo laga soo qabtay aniga 105 baa laygu sheegay, 95-na waa lay sheegay. Labadaa tiraba waan hayaa. Saraakiil baa ku jirta Dhulbahante u badan oo ilaa 7 nina oo saa ula socda, yaan laydin khaldin, laakiin cid buunbuuninaysa iyo cid wadwadiyo cid waxaasi ma jireen. Waa waxyaabaha reer Laascaanood jabhadda ka dhiga, Somalilandna dowladda ka dhiga. Waayo Somaliland waxay noqotay dowlad wax qabsatay, iyaguna waxay noqdeen jabhadin maxaabiista qabsato 24-ka saac maxaabiista, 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 maxaabiista.
Sheekadooduba waa tii maxbuusna xaggaa u dhaafi weyday, xaggaana maxbuus u dhaafi weyday waayey. Laakiin haddii la dhaho maxaabiista Ceerigaabo laga soo qabtay ee Somaliland ka soo qabatay iyo kuwa Laascaanood marka laysu geeyo, waa maxaabiis culus oo dhinac fadhiisan karta 200 iyo xoogaaga ku xidhan Laascaanood, ama qasbaysa inay reer Laascaanood sanku u dalooshamo inay ku beddeshaan kuwan. Waa qodobka kale ee waa qodob dadkan kale ee maxaabiista laga haystay xaggan ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco dee ay niyadda u sheegayaan in iyagana maxaabiis laga hayo, iyagana maxaabiisi u xaraysan tahay. Laakiin marka lagaa dhammaysto kuwii iyagu ay niyadda ku dhisanayeen ee xidhnaa ee Hargeysa iyo Burco ku xidhnaa, war maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd siday u ekaanaysaa? Maxay dareemaysaa? Maxaa soo baxay? Sow fashil maaha? Sow waali maaha? Sow inay reer Laascaanood dabaaldegaan maaha? Sow inay say doonaan ka yeelaan maaha? Sow inay maxakabada saaraan maaha? Ilaa maxaabiistaadii baad sii daysay, maxaabiistaadii ayaad sii daysay. Haddaba war shaashadda garaaca, shaashadda garaaca oo faafiya. War afartiinaa boqol shaashadda taabta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, nimayow, xogtaa sheegaysa in Ceerigaabo maxaabiistii laga soo qabtay ee beesha Harti oo 95na la iigu sheegay, 105na la iigu sheegay, laleeyahay waa la sii daynaya. Talow ma qayb ka midaba ma dhammaantoodba? Ma kala caddayn karo. Laakiin xogtu waxay igu soo gaadho, weliba dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mas-uuliyiin ka mida igu soo gaadhay, in 18-ka Mey ma markay dhalan doontee maalinta ka horraysaa mise waa maalinta ka dambaysa adigu markaasaa laleeyahay waa la sii daynaya, iyadoo looga gol leeyahay in Ceerigaabo nabadeedii lagu xasilinayo. Xasilin Ceerigaabo waa sax, laakiin fashilku halkuu ka jiraa ee caqlan wa sharcarkee waalidii waxaa weeye, maxaabiista Laascaanood iyo Ceerigaabo marka laysu geeyo waxay u dhigmayeen kuwa Laascaanood ku xidhan, waana maxaabiistii lagu bedelin lahaa. Waayahay, laakiin laba arrimoodba waa fashil. Tallaabadii hore dowladda Somaliland qaaday waa fashil ee ahayd inay koob iyo 15 nin oo Garoowe amniga ku xidhan ay ku bedelato 11 nin oo u dhigmayey ragga Faysal Yale, iyadoo markaa wax weyn u qasbaya aanu jirin. Waa qodobka xige. Mid labaad waa fashiloo maxaabiistii Ceerigaabe faraha badnayd ee saraakiisha Dhulbahante u badnayd ee marlabaad u dhigmayey saraakiisha Laascaanood ku xidhan in la yidhaahdo Ceerigaabo nabad oo wax noocaasa. War Ceerigaabo dadka joogaa dagaal waa u diyaar, haddii nabadda cid baryaysaana ma jirto. Laakiin raggii baan sii daynayaa aan ku bedelan lahaa maxaabiista Ceerigaabo ku xidhan. Waayo, markaad intii Ceerigaabana sii dayso, 11kii nina raggaa Laascaanood ku xidhan u dhigmaya waaweynaana aad sii daysay, isumay dhigmayn dee 11-ka la sii daayey hore iyo 15-ka Garowga laga soo daayey. Mar isku darajooyin ma ahayn. Hal ninoo sarkaali kuma jirin dee kuwa laga soo daayey Garowge ee reer Shixishaxaaq, hal nin oo sarkaali kuma jirin baa lagu leeyay. Laakiin dee raggii waaweynaaye Aarsadee lahaaye, Cabdimudalib lahaaye, walow Cabdimudalib aanu sarkaal ahayn, dee layska boonbooniyey, nin kaloo sarkaalaa ku jiray ragga la sii daayey. Waayo dee macquul maaha, isuma dhigmaynin. Faysal raggaas iyo ragga la midkaa raggii lagu bedelan lahaa ee garhka yogolkay ahaayeen. Taasi fashil bay ahayd. Waayo mar labaadna waa fashil dii maxaabiista marka Ceerigaabiyo laysu geeyo iyo kuwii Laascaanood Somaliland ku soo qabatay waxay u dhigmayaan kuwa Laascaanood. Bal waaye markaad kuwan Ceerigaabana sii daysay 105-ta ama 95-ka ah, ama aad kale barh ka mida sii daysay, in yari kuu soo hadhiya, in yaroo Laascaanood laga soo qabtay, maxaad ku bedelanaysaa maxaabiista ee Laascaanood ku xaraysan? Sow in hal dhinac maxaabiis sheego oo booteeyo jaandheer garaacda maaha? Sow fashil iyo ceeb kale maaha? Sow maaha inay dadkii maxaabiistaasi ka xidhxidhnayd ee aabbayaashooda ahay inay rogma dareemaan iyo edabdarro iyo dowladdoodii oo baaba ka dhigtay wixii? Sow maaha in dowladdoodii laga caqli badiyey? Sow maaha inaan dowladdoodii meelba u socon? Sow maaha inaan dowladdoodii Laascaanood maxaabiista ku xaraysan qorshaba uga oolin, aayadii maslaxaad kale iyo waxyaabo kale iskaga jirto? Muhiimaddu waa inay dowladdu awoodda saarto say maxaabiista Laascaanood iyo kuwan isugu beddelan lahayd, ee mar walba awoodda u saari lahayd sidii maxaabiisuhu dabadda u iman lahaayeen. Waayo Somaliland iyadu maxaabiista iska haysato ma rabto, shacabkooduna ma rabaan maxaabiist isaga xaraysnaato, Burciyo Hargeysa ku xaraysnaata. Qof rabaa ma jiro. Anigaygaasi ma rabo maxbuus isaga keen xaraysnaada, waayo wax waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto dii. Laakiin qolada Laascaanood joogtaa waa wax yar, waa reer yar.
Iska yara jabhada maxaabiista way ku faraxsan yihiin, way u qaadan waayeen. Muraara dilaac baa haysta, jaandheer bay ka dul tubanayaan, lacagay ku guranayaan, dhaqaale la'aan baa meesha ka jirta. Anigoo aan aflagaadaynayn reer Laascaanood oo xaal ka bixinaya wixii aflagaada ah, haddana waxaan leeyahay dee dhaqaale la'aanna way jirtaa. Garoon ma hayaan, deked ma hayaan, kastan weyn ma hayaan, ganacsadayaal waaweyn ma hayaan. Iska yara kuleyl baa meeshii jira oo qurbajoogun baa in lacaga laga guran jiri. Magaalo la cashuuro weyni ma jirto, waa Laascaanood bes. Meel kaloo la cashuuraa ma jirto, dee cashuur laga urursadaa. Waayahay, sidaa daraaddeed maxaabiista Laascaanood ku xidhan shaxaad bay kaga guranayeen dadkoodii oo way laasteen, sida xogta aan ku helay. Kuwan Ceerigaabo laga soo qabtay, kuwa Laascaanood laga soo qabtay, Hargeysa iyo Burco ku xidhan, hal qof oo Soomaali halkan jooga Burciya Hargeysa cid ku shaxaadaa ma jiro. Waayo waxaa loo arkaa maxaabiis isla dalkooda dhexdoodii lagu soo qabtay oo waa Somaliland dariin. Waana sababta aanay dowladda Somaliland u diidaysa inay sii haysataba, waayo shacabkoodii bay u aragtaa, dadkeedii bay u aragtaa. Laakiin waa inay ka fekertaa dhinaca kale in maxaabiista maxaabiis lagu beddesho. Intaasina waa halkaa. Waxaan leeyahay haddii dowladda Somaliland damacsan tahay inay maxaabiista Ceerigaaba sii dayso, nimayow fashil horaa idinka dhacay. Dowladda Somaliland iga gaadhsiiya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay fashil hore ayaa idinka dhacay. Wuxuu ahaa kaa 11kii nin ee saraakiisha ahaa ee caanka ahaa ee la garanayay aarsadiya lahaa ee lagu bedelan lahaa ragga, waa kaa qun yar iska sii dayseen idinkoo 15 nin oo aan cidiba garanaynoo iska aamusnaayoo la soo dayn lahaayoo iyaguba rag bay ahaayeen, laakiin la soo dayn lahaayoo aan saraakiil lahaynoo meel amniya ku xidhnaa aa ku bedelateen raggii ragga Laascaanood ku xidhan u dhigmaayey. Waa markaasi fashilkii abid ugu xumaa buu ahaa dowladdan ka dhaca. Mar labaad yaan fashil kale idinka dhicin. Waxa weeye fashilkaa kale ee aan leeyahay yaanu idinka dhicin hadduu soo socdo weeyi, yaanu idinka dhicin aan leeyahay waxa weeye war saraakiisha Ceerigaabaha ti lagaga soo qabtay iyo kuwa Laascaanood lagaga soo qabtay wuxuba waa hartidii, wuxuna waa hartigii Somaliland labaduba. Hase ahaatee yaba maxaabiis bay naga ayay ka hayaan dee dadkan kale ee Isaaqan halkan dee degan agtooda ayay ka hayaan, sow maaha? Dee maxaabiista maxaabiis baa lagu bedelanayaa waxa walow dadkiiba reer Somaliland dhammaantood yihiin, laakiin markaad kuwan dhammayso ee tidhaaho waan sii wada daayey, dadkan maxaabiistoodii u haya, macnihii wuxuu u muuqanayaa wejigii inaan qorshaba kaaga oolin dee maxaabiistan Laascaanood ku xaraysan ee hal dhinacaad ka warwaraysa iyo wax kaloo dee qorshe kala dhigan yahaydii. Intaana halkaasaan dhigaya. Saakana mudaharaadkaasaa Burco ka socda, mudaharaadkuna halkaasuu ku saabsan yahay, sidaa ula socda. Shacabkaa mudaharaadaya waxaan leeyahay bal wax badan ka fiirsada, wax badan ka fiirsada. Wixii aa ka maarmi weydaane ka qaadi weydaanna waa halkeeda. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya ilmaadeerayaal. Xog intaasaan ka hayaa mudaharaadka, labadaa xogood baan ka hayaa. Qodobka kale ugu halista badani waxaa weeye 5 casho ka hor baa ninkaygaa shacabka ay sii ogaa mudaharaadkaasi inuu Burco ka dhacayo. Ilaah waa kaygaga sarreeya. Dowladda Somaliland oo dhanna ma ogeyn mudaharaadka, sow maaha? Markaa in dadka baraha bulshada jooga gebigoodaba sirdoonka la qoro, sow maaha? 2 milyan oo xogood dadkani ma ogey. Dadka baraha bulshada joogaa waa sirdoon halis badan, laakiin dowladdan iyo dowladahan iminka jiray Soomaalidu waxba kalama socdaan. Ma oga in baraha bulshadu yahay aaladda ugu calaamisan iyo dadka jooga. Iminka dunida kale dadka baraha bulshada jooga badankoodu waa sirdoon waddanka ah. Saa ma ula socotaan? Waa sirdoon waddanka ah. Dadka caanka ee baraha bulshada jooga badankoodu waa sirdoon oo dalkooda amnigiisa ilaaliya. Laakiin dadkani waxay u arkaan dad iska hadhadlaya, iska sheekaynaya. Ilaahay waa kaygu og xogahaan hayo inaan ciraha dalka loo doortay haynin ee aanan cidna la wadaagin, laakiin aniga ii yimaada xogahaan hayo inaan ciraha dalka loo doortay hayn baa walaahaya. Waayo lambarka yagii iyo waxa yagii iyo Messengerka yagii baa public-gaa yaalla. Isma macaanaynay, qof kasta waa ka qabanaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa adhabayo, waxaan idiin sheegayaa kaga tusaale qaata mudaharaadkaa 5 casho ka hor aan sii sheegay. Intaan soo qoray baan delete gareeyey, aan sii balaaya afuuf baa lagu moodayaa. Mar baa jirta war caadiyahoo jira aad sheegayso lagu moodaya inaad ujeeddo kale leedahay. Ilaah waa kaygaga sarreeya, ujeeddo kale ma lahay. Intaan soo qoray maalintaa hore mudaharaadkaas inuu dhici doono ayaan delete gareeyey.
Xalayna waan soo qoro, waxaa idhi mudaharaad maxaabiis baa la sii dayn doonaa sideed iyo maxaabiistii weliba Ceerigaabo lagu soo qabtay. Qodob baan idinka ilaawey. Anigu xalay waxaan soo qoray Ceerigaabo maxaabiistii Sanaag lagu soo qabtay ee Harti waxay xogtii igu soo gaadhaysaa in la sii daynayo. Remeexna wuu hadlay, ninka badhasaabka ka aburco soo dhegaysta, wuxuu yidhi maxaabiis Laascaanood laga soo qabtay lama sii daynayo. Wuxuu uga jeedaa maaha tii Laascaanoode, waa tii Ceerigaabo. Waa inaad fahanto. Muu odhanin maxaabiis Ceerigaabo iyo Laascaanood laga soo qabto dowladda Somaliland sii daynaysaa ma jirto. Eeg, waa inaad caqli leedahay, waa inaad wax walba turjo. Waa Ilaah ayaa garanaya ummadiisa. Waa yahay. Wuxuu yidhi badhasaabka Burco inaa Cali Hayste, wuxuu yidhi ma jirto maxaabiis Laascaanood laga soo qabtay oo dowladda Somaliland sii daynaysaa. Muxuu uga reebay maxaabiistii Sanaag? Anna maxaan sheegay? In maxaabiistii Sanaag laga soo qabtay Harti, in maxaabiistii Sanaag laga soo qabtay Harti xogtii igu soo gaadhaysa in la sii daynayo. Rameexna muxuu idiin sheegay? In maxaabiis Laascaanood laga soo qabtay aan Somaliland sii daynayn. Muxuu uga reebayaa Sanaag iyo Sool iyo Sool? Ilaa dhinacay isku hayaane, labadabana maxaabiis baa laga soo qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xogtu waa intaa. Aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Saniyo dhowr qof baa soo qabta, araan dhowr qof soo qabtay. Sug, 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 sug. Waryaa reer Burco, reer Burco, idinme, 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 idinme. Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Yaasiinow, soo dhawow, soo dhawow Yaasiin.
Tii gobonimeed hay, Suldaan.
Waa taaganahay suldaane, soo dhawow.
Waaya, war baan kaa soo raadiyey, Suldaan.
Waa yahay ilaadano, warkii aan hayay dee hoostaad iga dhegaysanaysaan u malaynaya. Laba xog bay haayeenoo waan sii daayay, miyaan kuugu celiyaa?
Ooba adigoo wax badan ba aan iga dhigay.
Niyow, dadkaa mudaharaad ayaan warkaa siinayaa.
Toddobadan qofee dhintay waa qolan.
Ilaadeerow, xogtaa weli ma doonin, laakiin hawshaa haddaan baadi doonaya.
Waaya.
Laakiin mudaharaadku wuxuu ku saabsanaa baan ogahay.
Waaya.
Niyow, maalin dhaweyd 11 nin oo saraakiilu badan oo caan oo beesha Hartiya baa laga sii daayey halkan Hargeysa iyo Burco.
Waaro kuwii ma jeertaan.
Raggaasi waxay ahaayeen raggii baraha bulshada la wadwaday, sida Faysal iyo ragga la midka iyo garhka yogolka baraha bulshada loo waday, loo caangareeyey.
Waaya.
Matalan waxaan uga jeedaa raggii u dhigmayey raggaa marka la eego miisaan ahaan la eegay, la yidhi waa u yara dhigmayaan. Mar labaad rag Majeerteena bay u badnaayeen. Dhulbahante qodobka labaad ee qasbayey buu ahaa in Majeerteen Dhulbahanta ka maraataynayo Majeerteeno marka ay qasab ku tahay inay ku bedeshaan raggaa waaweyne kale u xidhan.
Waaya.
Laguma bedelan, xaggaaba looma kicina. Qunyar baa 15 nin oo Garowga ku xidhan oo meel amniya jooga oo weliba aynan garanayn oo aan caadi caanu ahayn, walow ay reer Somaliland ahaayeen, qunyar lagu bedeshay.
Waaya.
Qorshe fashila buu ahaa qorshahaasi, niyo waa laga cadhooday.
Waaya.
Qorshahaasi waa dhaco, mudaharaadkaasi kaasuu ku saabsan yahay. 5 casho ka hor baana mudaharaadkaa lay sheegay. Intaan soo qoray baan isiri niyow naaraafuuf baa lagu moodaya, waayo dadkeennu dabaday ka fekeraan baad is odhanaysaa.
Waaya.
Oo waxay ku odhanaya dadkaad isku diraysaa, naaraafuuf baa tahay. War xogta jirta baan idiin soo gudbiya haddaad tidhahdo kama dhaadhicinaysid.
Waaya.
Waa yahay. Xalay waxaan kaloo inaadan u soo qoray in maxaabiistii Sanaag lagu soo qabtay ee beesha Harti dowladda Somaliland qorshaynayso in la sii daayo maalmaha soo socda.
Waaya.
Inay qayb ka mida tahay iyo inay dhammaan tahay ma kala caddayn karo.
Waaya, 100 iyo xoogaa baaba la sheegaya xaggana ku xidhan.
Ha, 105 ilaa 95 baa lay sheegay. Xaaladdii nooca ahayd arrintanna way sii cuskatay oo iyana 3 casho ka hor baa la sii sheegay in maxaabiistii Laas Ceerigaabo la sii daynaya Harti. Way maqlaysaa, Yaasiin?
Si fiican.
Waa fashil labaad hadday dhacdo. Sababtaan kuu sheegaya, maxaabiista Laascaanood ku xidhan inta ka hadhay iyo inta Ceerigaabo ka hadhay marka la isu geeyo waa maxaabiis caadiya oo la dhinac dhigi karo kuwa Laascaanood ku xidhan. Waana kuwo lagu bedelan karo oo loo kala wareejin karo. Laakiin markaad tidhaaho kuwii Ceerigaabana waan sii daynayaa, raggii waaweynaaye Faysal iyo garhka yogolkiiyo u yara dhigmayeyna waan sii daayey, soo ma ogid inaad soo bidisa soo taagtay oo aad si utumaatiga u fashilantay?
Marka Ceerigaa maxay mudaharaaweedo Tog Dheer looga mudaharaa?
Ceerigaabo sababay u mudaharaadaa ma jirto. Sabab ma jirto oo dadka la sii daynaya waa Harti. Hartina Ceerigaabo ma joogo. Isaaqa Ceerigaabo joogaana sababay u mudaharaadaan ma jirto oo qasbaysa.
Marka kuwan Burco jooga ma hartiba iyagu? Marka maxay mudaharaadeen?
Aan ku fahansiiyo. Habar Jecladii Burco joogtay baa mudaharaadkan abaabushay. Burcana waa meelaha had iyo goor mudaharaadku ilaa dowladdii Soomaaliya waa meelaha dagaalada iyo mudaharaadada iyo wax weliba u fudud yihiin.
Mixnada haye.
Way ka fudud yihiin dhulka kale, way ka dhega nugul yihiin. Waana meesha loo tuhmayo in saraakiishan Faysal iyo ka midka yihiin ka soo jeedaan marka gobollada kale oo dhan laga tago khaasatan. Waana sababta mudaharaadka soo dedejisay. Laakiin maxaabiista Harti ee reer Sanaaga xidhxidhani dee Hartibay ka xidhxidhan yihiin. Ilaa toddoba sarkaal baa ku jira kuwiis Ceerigaabo laga soo qabto, Dhulbahante u badan oo Naaleeye Axmed iyo u badan. Naaleeye Axmed iyo Dhulbahante iyo Warsagelitoonna saaka nafar kama joogo Ceerigaabo, dee waa adiga og. Ee waxaa joogan yaroo Gahayle la yidhaahdo, iyadu tiri annagu nabad baanu haynaa, oo beesha Majeerteen ka soo jeedo, iyadu ilbaxa, oo yidhaaho annagu nalagu guuri maayo, nala isticmaali maayo maalmihii dagaalka. Markaa inaad ergacaliye labadaa arrinba way jiraan. Xalay fariintaas soo qoray waxay ahayd in maxaabiistii Sanaag laga soo qabtay beelaha Harti la sii xogtii igu soo gaadhaysa in la sii daynayo. Ina Cali Hayste badha saabka Burcana saaka wuxuu sheegay inaan dowladda Somaliland sii daynaynin maxaabiis Laascaanood laga soo qabtay. Eeg, Ceerigaabo muu soo hadal qaadinaya Sanaag, ma aragtaa? Hadda Horyaal TV iyo MMTV baad ka soo dhegaysan kartaa. Wuxuu yidhi ma jirto maxaabiis Laascaanood Somaliland ka soo qabatoo la sii daynaya. Wuxuu uga jeedaa maaha kuwii Laascaanood. Laascaanood maxaabiista laga soo qabtay Somaliland ka haysay iyo kuwa Sanaaga Harti markaad isu eegto waa dad isku isira, waa dad isku mida, labaduba dagaal ku jiray, labaduba Somaliland la dagaalamayey. Waa maxaabiis ka maxaabiis, waxay ku kala bedelan yihiin ma jirto. Waana raggii lagu bedelan lahaa maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Laakiin markaad tidhaaho kuwii Ceerigaabana waan sii daayey, saraakiishii hore magaca lahaydna waan sii daayey, kuwii Laascaanoodna qorshe kaaga yaalla aanad ehelkoodii iyo dadkoodii iyo Somalilandba u bayaamin, dee niyow arrinku fashil buu noqonayaa dowladda kulaalaya oo weliba ina gubayabadii.
Marka hadda waxaa leedahay marka dadka dhibaatadan ugu badan hadda wadaa waa Habar Jeclo oo xanaaqsan wey.
Ilaadeerow, hadal waa runkama raystee. Mudaharaadkaa 5 casho ka hor siduu igu soo gaadhay Habar Jeclugu dee inaan beela afka ku dhufto ma jeclayn, laakiin mudaharaadkaasi guri Habar Jecluu ka istaaran yahay. Dee in adeer warwayga intaa adaa.
Waayahay walaalow, hadda wallaahi xoogaal waxaa igu soo gaadhaya dhaawac badan. Horta toddoba waxaa lay sheegaya hadda wallaahi walaal dhimasho ah, toddoba dhimasho ah. Niyow ma garanayo sababta loo dilay.
Dee booliskaa rasaasadka ka furay, rasaas baa lagu saydhiyo lagu fura.
Waayahay.
Laakiin haye.
Dadkii awal la dhahayay ha la qarameeyo oo hubka ha laga dhibo, ma waxaa loo bedelay in iyaga la garaaco? Ma booskii dowladdii horan ba halkan loo soo bedelaya?
Yow, laakiin anigu Yaasiinow, markii u horreysaad i weydiisay dhimashadaa waxaan kugu yidhi niyo anigu dhimasho aan ogahay weli ma jirto.
Toddoba, wallaahi wala anaa kaa huba, toddoba hadda la maraya.
Haa, waa waraad hubto.
Haa wallahi wala.
Waayo inaad dadkeenna inaynu isku sii dirno oo balaayo sii afuufno ma jecli, ma ogtahay? In laakiin xaqa la sheego baan jecelay, ma garanaysaa?
Walaalo, wallaahi baan ku leeyahay toddoba dhimasho ah.
Waa war dhammaaday, waa war dhammaaday. Iigu celi halkaad ii marinaysa.
Hubka annagana laga qaaday eena lagu lahaa qaranku ha kugu difaaco, Yaasiino hubka wareeriya, Habar Jeclo hubka wareeriya, halkaa geeya, maanta ma kiibaa laygu dilay?
Ilaadeer gacaliye, horta qofka waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garta baa la yidhi. Anigu maalmihii Habar Jecle ciidankeeda qaramaynaysay malaa toddoba jeer baan u dego, TikTokayga iyo page-kayga yaraaba way ka buuxaan. Macnuu maaha inaan dowladda ka soo horjeeda, laakiin waxa laawanimaya saanadaa ha wareejinina oo laba sababoodba ha wareejinina. Waa qodobe, dee maxaabiistiinni Laascaanood bay ka buuxdaa, si xaaladi noqon doontana waruma haysaan. Waa qodob labaad, waa qodob labaadee dagaalkii idinkiiyo Dhulbahantiyo ummadda idiin dhexeeyey ma dhammaanin oo way haystaane ha wareejinina. Waa qodob saddexaade, dadkii reerkii idinla midka ahaa ee Dhulbahante saanadiisii waa sitaa, idinkuna beel la midaatiin, labadiinuba reer Somaliland baa tihiin, labadiinibana kii kale hadduu hubkii sito sababaad u wareejisaa ma jirto, aad SSB meesha uga saartaa. Waan uga digay, waanu sheegnay, si walba waa ugu bayaaminay, nalagama hoos qaadin. Marka in adeer Dee in hubkaagii lagu adeegsanayo, in lagugu caburinayo, in kaaga qorisita la tooganayo, mid waliba way dhacaysaa, way imanaysaa.
Waaya, horta waxaa nasiib darraa in adeerow waxa horta waa ka digtay anigana dee kolley horgalbaabay ii yaqaanaan oo qofta isaaqaba ima yaqaanaan.
Qofka runta sheego horgal bay u yaqaaniin iyo huwan iyo
In adeerow, godkan doonaynay soo kumay dhicin.
Weliba god kumay dhicin, weli kumay dhicin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aabbahay ku jiro, hooyaday ku jirto, wallahi ka nixi maayo. Soo halkan doonayay maanta ma jiifaan.
Ma uga digtay inaanay saanadooda ciyaar ku wareejin?
Wallaahi billahi waa ku iri kun jeer, wallaahi walaal, kun jeer baan ku war ha dhaqaaqina. War suldaankiibaa markii hore ku yidhi hubka iibso, markii labaadna ku yidhi hubka iibso. Hubkana suldaanku maba iibina, hablaheenna iyo kuwii qurbaha joogay iyo odayaal isu tegay iyo dahabkoodii baa laga iibiyey. Soo maanta may bixin oo maantana laguma dul gowracayo. Toddobana soo dhakhaatiirta uma taalo. Bal intay noqdaan baynu eegi doonaa qabiilkii ugu badnaayo hubka dhiibay.
Weliba Yaasiinow, kuwan imanka Somalilandka gudaheedii iyo booliskii oo laga yaabo inay kuwa rasaasaynayaaba isla Habar Jecla yihiin ayaa dhici karta, soo maaha? Waaye qodobka halista badanaan lahaa hubkiina ha wareejinina kaaba maaha waaye, laakiin kanna waa kaa ku soo biiray. Wuxuu haa kaan u lahaa ha wareejinina. Iminka geela coodan shishadeeda daaqaya, geela shangeed shishadeeda daaqaya, xoolaha iyo Habar Jeclada wadhan Buqdharkayn shishadiisa goldheero, Habar Jeclada wadhan, Habar Jeclada wadhan, Habar Jeclada wadhan Gowsa Weyne shishadiisa iyo Godheeli, Habar Jeclada wadhan Bohol shishadiisa. Waxaan ku lahaa reerkii idinla midka ahaa ee xuduudkaa ilaa iyo Hawd guntii iyo ilaa Ceerigaabiyo Sanaa gunteeda ee Dhulbahante iyo Harti iyo Warsangeli saanadoodii weysitaan, waa reero kula mida. Sidaad iyagoo aan hubka laga dhigin, nabadayn qaadan, saanadii sitaa, shacab kula mida ah, inamada yaryar hubkii iyo tiknikadii wataan, sidaad ku keentay inaad kaagay dhigto, isqaawiso? Weli adhaxda kamay jabinee sheekooyinkan aynu uga digaynaa way ku soo socdaan. Halkay joogtaa dowladda markiiba dhaqaaqaysa, baabuurta u diyaarsan tahay ee daqiiqad geelaaga Godheeli ka difaacaysa ee tiknikada soo weeraraysa?
Meel inaad wallah meel.
Ka waran, xeryay ku xaraysan yihiin dee ciidanka dowladda iyo magaalooyinka waaweyn baa laga helaa dee. Bal ka waran caqliga.
Waaye marka hadda ma waxaynu qabsanaa salaadiinteenna mise nafteennu qabsanaa inagoo Habar Jeclaa? Bal hadda maanta yaynu dacwoonaa ma Cabdiraxmaan Ciro, ma aba kii kale Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, mise salaadiinteenna, mise inagoo Habar Jeclaabaa isqabsana bal?
Maya, in adeer dembigaasi salaadiinta Habar Jecluu dul yaallaa, dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Iyagaa reerka hoggaaminayey, matelayey, cimaamadda noo sitay, wax laga weydiinayey. Iyagaa maanta arrintaa iyo fashilkaa iyo laydhkaasi dul yaallaa. Niyow, qodob kale waan la yaaba, qodob kale waan la yaaba. Habar Jeclada dowladda ku jirta, guddoomiyaha xusbiga Waddani, guddoomiyaha xusbiga Kaah, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, sulaadiyiinta Habar Jeclo, maalintii la sii daynayey 11-ka nin ee reer Garoowe ee Dhulbahanta aad iyo aad iyo aadka uga warwarayey, Dhulbahanta ninka kaga xidhan Hargeysa iyo Burco ee Dhulbahantaha ah iyo ninka Majeerteene Burciyo Hargeysa ku xidhnaa ee isaga u hiilinayey, Ilaahay wuxuu igu ogayey waxaa kun jeer ku warwar badnaa ninka Majeerteen.
Waa kii uu dhahayaba dee Firdhiye.
Haa, oo Dhulbahanta Majeerteenna mar walba ku lahayn ragga iyagii baa idiin xidhxidhan adeer oo maxaabiis ah ka yaacday. Arrintii noocaa ahayd markii la sii daynayey raggaa Laascaanood ku xidhanee waaweyn u dhigmaayey ee la wada geranayey labada dhinacba, markii dhinac qudha la fasaxayay, inteennaa aan soo sheegay way daawanaysay. Miyaanay tala ku yeelan? Ma gaadhaa la dhacay? Miyay dhagabeeleen? Ma waxbaan la weydiin? Ma xukun milatari baa ina qabsaday? Ma afduub baa ina helay? Maxaa khaldan? Sidee u suura gashay? Xaggee laga dhaafay? Waa waxyaabahaan la yaabay. Maxaad kala socotay?
In adeerow.
Haa.
Horta Habar Xabuushaynu noo Habar Xabuushan ka soo jeednaa. Habar Xabuushana Habar Jecleen ka siinaa. Habar Jecelna waa saddex. Saddexdaana waxaan ka siinayaa hal midoo Muuse Sheekh Isxaaq la dhaho.
Waay.
Niyow, kuwa baaba'ay dee Cibraanna maaha, Sambuurna maaha, Tol Jeclana maaha, oo halkaa iska jooga kawdhe.
Haye.
Waxaan niyow inaadeer maantana toddoba meyd baa halkan yaalle.
Haddii lagu dhaho ka warran shan baa Habar Jecel ah.
Wallaahi de waa mid subxaan Allah, waa mid subxaan Allah.
Wallaahi walaal, toddoba hadda yaalla, dhaawacna uu badan yahay. Wallah toddoba meyda yaalla.
Dee waxaa laga yaabaa intii baa lasoo bandhigay aan ku jiray xaggan TikToka.
Wallaahi walaal, toddoba yaalla hadda, toddoba laysoo sheegay.
Ilaadeerowen niyow, reerkii Habar Jeclo siduu u joogay ayuu bilaa talo, dad fashila, dad laydha isu bedelay. Maanta garan maysid cid hoggaana oo si saxa u hoggaamisa oo reerkaa loo daba fadhiisto. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse nin la yidhaahdaa jiray. Ninkii horta waa gaboobi. Waa marka labaade 100 cimaamadood baa laga garab sameeyey.
Kuwii ku xigay mee?
Dee waa Suldaan Guuleed, Suldaan.
Mee markaa isagu mee?
Dee in adeer gacal iyo waa ninka la doonayey ee da'da yaraa ee aynu aqoonta ku tuhmaynay ee la doonayay inuu arrimahaa ka hortago fashilkaa reerka daba socda. Dee niyow la garan maayo, waa ixtisaan iyo balaaya lagu odhanaya. Anigu ixtisaantan xitaa garan waaye waxay tahay oo ma adeegsado qodobka.
Ictisaam anaa kuu sheegaya.
Haye.
Markii ay bilaabmaysay, ma xusuustaa dowladdii balaayadan lagu sameeyey Jabuuti iyo balaayadii qurunka ahaa?
Carte lagu
Maxaakiimta ma xusuusta, maxaakiimta?
Waan xasuustaa walaal, iyo itixaad iyo.
De waa iyagii halkay ka bilaabmeen. Eg, maxaakiim bay ka bilaabmeen, itixaad, balaaye, qurun qurun, Al-Shabaab bay ku dambeeyeen. Hadda wada
Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Warsame, sheekh la odhan jiro reer Burco ahaa baa hogaamin jiray baa la yidhi, oo xitaa Boosaaso mar ka dagaal galo ilaa Siyaad Barre mar eryaday oo Kuweyt iyo meeshaa galay oo haddana soo noqdoo dhowaan dhintay oo Habar Jecla ahaa ayaa hogaamin jiray baa la yidhi kooxdan. Haddana anigu weli ma fahmin kooxdu waxay tahay.
Waa ma maqashay Burco waxaa ka taliya Cumar bin Cafuuf?
Haa.
Waa qolama?
Dee Cumar bin Cafuuf ba maana aqaan, waa ayo Cumar bin Cafuuf?
Dee wadaadka yar haddaad waddada haddaad hooyada la maris kugu dhegay madaraga, xataa isagoo askarta goonidaa wata.
War ma
Ku dhahaya Burco xataa ma dhex mari kartid adiga iyo xaaskaaga iyo hooyadaa.
Waa ka wanaag farista.
Waayo marka wanaag farista Hargeysa ka socon weyda Burco ka socota maxay?
Habar Yoonisoo reer Caynaashe ah baan ku ogaayo, laangare ahaayoo dhakhtar haysan jiray baan ku ogaa markaan Burco ka
Aniga macalinkaygu wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Faruur baa la dhahaa.
Waan garanayaa Maxamed Maxamuudi.
Haddana waa kan koonfur Al-Shabaab oo dhan oo qaabilsan.
Waa runtaa, suldaan baa la dhahaa iminka.
Ha, walaalkii ma taqaanaa?
Walaalkii waa ninka kale aan ka soo tababartay ee gaadhiga waday.
Xuseen Karateyn.
Xuseen Kaaratey, Xuseen Kaaratey.
Waay, Mubaarig Afqalooc ma taqaanaa?
Haa, Mubaarigii dheeraayo Solomadow.
Ha.
Waan garanayaa, waa saaxiibkay Mubaarigii.
Meeye marka?
Waa saaxiibaday Mubaarig iyo
Hadda kii kale unbaa joogay, Karatey baa joogay, Mubaarigna waa maqan yahay, kii kalena waa maqan yahay.
Oo
Wadaad yare ma taqaani?
Yaa?
Wadaad yare.
Wadaad yari reer Daahir.
Me.
Dee yidhahdana isagoo dukaan ku haysta agto hodan bahashi halkii Tuwale aagiisa, Oktoobar aageeda ay ugu dambeysay.
Meel gudday.
Oo Mubaarig miyuu tegey?
Oo kaalay, miyaad aqoon Daa'uud ka yaree jooga hadda Ingiriiskee gaabanee qosol qosolka sameeya?
Yo, Daa'uud maaq alla, Daa'uud ma Daa'uud Burcaawda isagaa dhalaa la yidhi.
Dee wadaad yaraa dhalay. Wadaad yar ku shaqe, wadaad yar ku jooga
Reer Daahiroo Daa'uud sudhnayd baan arkay yimaadooyina wadaad yaraha iyadoo.
Waa ina wadaad yaro halkuu jooga wadaad yar dee macal yaan xaggaa la aadin.
Waryaahe, wadaad yare miyuu tegey? Dee markaa gebigeennaa sii soconne inaga dabageedii.
Wallahi way ka daacad baan ku odhi. Ugu yaraan waxaan aqaanaa toddoba qof oo wallahi macallimiintayda ahaan jira oo iska baxay. Halkaa dee waa la sii socdaaye, reerku xaggaas uu socdaa Cumar bin Cafuufe. Maantana meydkana dee Habar Jecel dee inaad dee wacyigeli koley adigun baa Facebook, anigu Facebookyo iyo
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad erindho wayse soo qabanayna haddii Alla ka dhigo. Waa ka sii baxaya walaalo, dee aad baan kuu salaamaya walaalo.
Tolkaana bal soo weydii intayna.